لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن أول بيت وضع للناس للذي ببكة مباركا وهدى للعالمين. فيه آيات بينات مقام إبراهيم، ومن دخله كان آمنا. ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Walaalayaal, kusoo dhowaada barnaamij kooban oo nooga hadli doono insha Allahu tacaala manaasigta xajka sanadkan 2012-ka ama 1433-da. Su-aalo kooban ayaan insha Allahu tacaala ka weydiin doonaa Imaam Sheekh Axmed Nuur Macalin Cabdiqaadir oo ila fadhiya dhankayga bidix fadhiya. Waxaan halkan ku hayaa su-aalo dhowr ah oo markasta soo lalaabto, dadkan ay u baahan yihiin inay ka jaahil baxaan, si fiican ay u ogaadaan. Qof kastoo doonaya xajka inuu gutana uu u baahan yahay inuu ogaado insha Allahu tacaala. Waxaan rajeynayaa Sheekh Imaam Axmed Nuur inuu su-aalahan insha Allahu ka jawaabo, Ilaahina miisaanka xasanaadka ha ugu dar. Sheekhii, waxaa ina soo gargaaraya su-aalo dhowr ah oo ku saabsan xajka, dadkana ay doonayaan in ay ogaadaan intaanay xajka aadin sanadkan iyo sanad kastaba. Su-aalo dhowr ah ayaan halkan kusoo aruurinay oo gaaraya ilaa iyo 16 su-aalood insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa su-aasha ugu horeysa ee na soo gaartay inaan ku weydiiyo Sheekh. Su-aasha ugu horeysa waxay leedahay 1000 salaadood in aad ku tukatid Masjidu Nabawi ama masjidka Nabiga caleyhi salaatu wasalaam ee ku yaala Madiina ayaa in badan maqalnaa, ee maxaa ka jira arrinkaa? Kusoo dhow.
Bismi illah wsala allahuma wasalam calaa nabiyina Muxamedin wasaxbi ajmaciin. Ikhwaani, marka koowaad waan ku dhowahay insha Allahu tacaala walaalka Xasan Sunni oo maaragtay runtii websiteka Alyaqiin gacanta ku haya. Ilaahay kheyr ha siiyo, dacwo badan buu ka shaqeeyaa, nashrinta cilmiga iyo masaa-isha in ummadda loo gudbiyo iyaduna waa mid wanaagsan insha Allahu tacala, oo dad badan ay jaahil ka baxayaan. Rasuulka sala Allahu calayhi waaalih wasalam xadiis saxiixa ayaa soo arooray oo uu leeyahay sala Allahu calayhi waaalih wasalam: salaad lagu tukaday masaajidkayga, waa masjidka nabowiga ah, waxay ka fadli badan tahay 1000 salaadood oo masaajidda kale isaga ka soo haray, markii laga reebo masjidka ee xaramka Maka ku yaala oo isagu 100,000 oo salaadood ayay salaada lagu tukadaa masjidka Maka ku yaala ee xaramka ayay ka fadli badan tahay. Marka taas waxaad ka ogaanaysaa fadliga ku jira 1000 salaadood buu masaajidka rasuulku sala Allah alay wasalam ee Madiine ku yaala ayuu ka fadli badan yahay. 1000 salaadood ood ku tukatay masaajidda kale waxaa ka fadli badan hal salaad ood ku tukatay masjidka nabowiga. Wallahu aclam.
Jazaakum Allahu khayra jazaa Sheekh, Ilaahay kaa abaalmariyo. Waxaana rajeynayaa su-aashaas oo in badan soo gaartay in insha Allahu tacaala ay dadweynaha ka jaahil baxaan. Su-aasha labaad Sheekh waxay leedahay arkaanta xajka waa imisa?
Xajku arkaan buu leeyahay, waajibaad buu leeyahay, maxduuraad buu leeyahay. Markaan leenahay arkaan buu leeyahay, arkaan sideedaba haddii la yidhaahdo waa waxaa xajka la-aantiisa shayga in lala yimaado ma ogi aynan suuroobaynin. Waajib marka laleeyahayna waa waxaa suuragal tahay in dhiig uu qofku sameeyo oo wax gowraco, arrintaasina bedel ay ka noqoto, xajkiisina uu hirgelayo. Maxduuraad waa waxyaabaha la rabay in laga fogaado xajka dhexdiisa. Sunana waa leeyahay. Marka arkaanta haddaan usoo laabanno, arkaanta afar baa ugu waaweyn inta mutafaqa laysku yahay. Afartaa rugnina waxaa ka mida niyada oo ixraamka, qofku inuu niyoodo oo uu xirto wixii uu maaragtay rabay inuu maaragtay sanadkan xajkiisa iyo noocuu noqonayo uu maaragtay niyoodo.
Arrinta labaadna waxaa weeyaan wuquufu Carafa, oo ah in iyadana Carafa la istaago. Arrinta saddexaad waa tawaafka la yidhaha tawaaful ifaada, oo maalinta 10aad isaguna acmaasha dhaca buu ku jiraa. Arrinta shanaadna waa sacyi bayna Safa walmarwa, arrinta afraad baan u jeedaa, oo iyaduna maalinta 10aad ee acmaasha dhacday ka wada mid. Marka afartaasa arkaanta inta mutafaqa u waaweyn, wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Sheekh, su-aasha saddexaad waxa ay leedahay xajka goorma ayuu waajib ku noqonayaa qofka muslimka ah?
Xajku qofka muslimka wuxuu waajib ku noqonayaa markuu awood uu u yeesho, man istadaaca ilayhi sabiilan, qofkii awooda. Waxaana la yidhahdaa awooddaas waxay ku xidhan tahay qofka inuu haysto wixii hanti ahayd uu ku xajin lahaa, tigidhkiisii, fiisadiisii, cuntadii xagga intuu jiro uu cuni lahaa iyo hoteelkiisii, umuurtaa inuu iska bixin karo, isla markaana reerkiisa uu ka tagayo ay iyaguna haystaan wixii ku filaan lahaa, sida hadday noqon lahayd ijaarkii iyo biilkii reerka oo kale. Qofku markuu arrimaha haysto waa dhinac, waa xaggii maadada. Xagga kale waa inuu qofkii aynan wax ka celinayaa xajka uusan jirin, oo qofkii uu xajkii hadda wadamadan aan joogno oo kale meelaha fogfog markii laga diyaarad baa la raacayaa. Marka ruuxu waa inuu diyaaraddiina wuxuu ku raaci lahaa oo kale u haysto, oo aynan suuragal ahayn in xajkii ama aan loo diidin ama uusan waxyaabuhu ku bixi lahaa dukumentiga uusan waayin. Umuurtaa markuu ruuxu helo wuxuu noqonayaa qof istitaaca iyo awood u leh. Marka qofkaasna inuu xajiyo baa waajib ku ah. Sideedabana xajka waxaa laysku hayaa macala taraakhiba mise waa fawran, deg deg miyuu waajibkiisu yahay, mise oo haddaan umuurtaa helo isla markaa inaan xajiyo weeye, mise waan iska dibdhigi karaa oo sanadkii waxaan ujeedaa cimrigayga unbaa mar layga rabaa. Sida uu raajixa adiladuna ay u badan tahay, xajku waa fawran, waa deg deg. Ruux markuu shuruudda isla helo inuu xajiyo ayaa laga rabaa, wallahu aclam.
Jazaaka Allah khayran. Sheekhii, su-aasha afraad waxa ay leedahay maxaa burinaya acmaasha xajka?
Xajka waxaa ka mid a waxyaabo badan baa burinaya, maxduuraad buu leeyahay oo la rabaa in la iska ilaaliyo qofka markii uu xajka uu aado. Waxaa ka mid a waxaa la yidhaahdo rafadka iyo fisqiga iyo waxyaabaha saasoo kale uu rasuulku ka hadlay sala allahu calayhi waaalih wasalam, oo ay ka mid yihiin dumarka ama jimaac ha noqdo ama wixii la xiriira oo kale ha noqdo, waa kelimad macdan weyn. Fisqiga iyo hadallada xunxun baa iyaguna ka mid ah. Marka waxyaabahaasoo dhan inuu qofku iska ilaaliyo, maxduuraad badan ilaa 7 qaybooda ayaa jira. Marka saasaa loo baahan yahay ruuxu iska ilaaliyo, wallahu aclam.
Su-aasha shanaad waxay sheekhay leedahay faa'iidooyinka xajka maxaa ka mid ah?
Xajku fawaa'id badan buu leeyahay. Fawaa'iddiisana waxaa ka mid a inuu rasuulkuba ku tilmaamay alxaju almabruur laysa lahu jazaaun ila aljanna. Xajka mabruurka oo baarinimo lagu sameeyey, xajka mabruurka oo baarinimada lagu sameeyeyna culimada fasiray wax badan bay ku sheegeen. Mathalan waa xaj aan fisqi lagu samaynin, waa xaj aan hadallo xunxun aan qofka ka dhicin, waa xaj aan maaragtay dumarkii iyo wixii la xiriiray aan la samaynin, waa xaj maal xalaala lagu xajiyey. Marka waxyaabahaasoo dhan marka la ururiyo, xajkaagu haddii uu baari uu noqdo, xaj fiican aad xajido, laysa lahu jazaaun ila aljanna. Marka dee faa'iido kaleba intaan la aadin, waxaa ugu weyn laba xadiisu rasuulku sal alla alay slam. Xadiis kalena wuxuu leeyahay qofka xajiya oon rafath iyo fisqi la imaanin rajaca wuu noqonayaa ka yowmi waladatu ummuhu, sidii maalintii hooyadii ay dhashay uu dembi ka ahaa buu noqonayaa, oo dembigiisi waa la dhaafi weeye. Xadiiska kalena wuxuu leeyahay laysa lahu jazaaun ila aljanna, abaalmarkiisu waaba janno. Marka faa'iidada ugu weyn uu ka helayo waa in dembigiisa la dhaafo, waa in ilaahina subxaana wa tacaala jannadiisii uu ku martiqaado, wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Daawadayaal, waxaad daawanaysaan barnaamijkan oo aan uga hadlayno ama aan ugu talagalnay in dadka muslimiinta ay doonaya sanadka inay xajka aadaan ay ka faa'iidaystaan, si markaasi qofka uu xajka markuu aadayo uu u egyahay acmaasha iyo faa'iidooyinka xajka iyo waxyaabaha looga baahan yahay inuu markaasi ka fogaado iyo waxyaabaha looga baahan yahay markaasi inuu sameeyo. Waxaana barnaamijkan saan hore idinkugu sheegay su-aalaha ka jawaabaya Sheekh Imaam Axmed Nuur Macalin Cabdiqaadir. Sheekh, su-aasha lixaad ee su-aalahan ka mid ah waxa ay leedahay miiqaadku muxuu yahay, ma rugni xajka ka mid ah miya?
Miiqaadka laba u qaybsamaa, miiqaad zamaani ah iyo miiqaad makaani ah buu kala noqdaa. Midka zamanka la leeyahay waa xilligan hadda aan ku jirno oo kale, bishan Shawaal iyo ilaa Carafo laga gaadho, labadaa bilood iyo 10-kaa beri baa midka zamanka xilligiisa ayaa la yidhaahdaa. Midka oo intaa waa inaa xajka ayuu dhaco xilligaanunbaa maaragtay xajka miiqaadkiisa iyo waqtigiisii xagga xilli zaman ahaanta la gaadhay. Makaaniga ama xagga makaanka marka la yidhaahdana waa tii rasuulku sala allahu alay wasalam uu xadeeyey ilaa shan meelood taqriiban, oo shantaa meelood oo kala duwan, oo qolyaha maaragtay Madiino iyo dadka xagga Madiine ka imaanaya Dalxulayfa meel la yidhaahdo ayay maaragtay ka soo xarmanayaan, haddana Abyaaru Cali ayaa la yidhaahdaa. Qolyaha maaragtay ka imaanaya meeshan la yidhaahdo Yeman iyo dhulka Soomaaliya, geeska Afrikana, Yalamlam meel la yidhaahda buu rasuulku u xadeeyey. Sacdiya meel la yidhaahda Asacdiya bay hadda dadku ka xarmadaan, oo halkaas marka la joogo ayaa la rabaa in la xarmado. Qolyaha maaragtay kale oo Ciraaq oo kale Daatu Cirqi meel la yidhaahdo, iyadana maaragtay ahlu Ciraaq baa halkaa ka soo xarmanaya. Qolyahan reer Sham oo Suuriya iyo dhulkan Urdun iyo Lubnaan iyo Falastiin iyo dadka ka imaanaya Juxfa meel la yidhahdo buu rasuulku u xadeeyey, oo hadda maaragtay Raabiq meel la yidhaahdo bay ka soo xarmanayaan. Almuhim reer Maka, ahlu Maka iyagu Makay ka xarmanayaan, Jidda Jidday ka xarmanayaan. Marka dadkaas qolo waa meel miiqaadka lagu la sheegayo, micnihiisu waa meel bar ah oo la xadiday oo qofka meeshaa ka imaanaya uusan dhaafi karin halkaa ilaa uu halkaa ka xarmado. Marka rasuulkuna sala allah alay wasalam isagaa xadeeyey, wallahu aclam.
Su-aasha toddobaad sheekh waxay leedahay, ama su-aasha namber 7 waxa ay leedahay: xaaskayga iyo waalidkay kee ayaa ugu xaq badan in aan xajka geeyo marka koowaad?
Xajka waxaa kugu xaqale waalidka. Su-aasha qofka weydiinaya waa qof rag ah sidaan ka dareemayo. Marka haddii sidaas tahay, waxaa kugu xaqle waalidkaaga ayaa kugu xaqle, aabbaha iyo hooyada. Weliba hooyada ayaa xajka ugu horeysa, oo maarata xadiiska rasuulka sal alla alay wasalam uu tilmaamay inay hooyadu darajooyin ay ka leedahay, inkasta oo xajkan marka la joogo darajooyinka Sheekh Ibnu Uthaymiin raximahullah uu ka hadlaaya, hal mar unbay hooyadu ka horumaraysaane ummak thuma ummak thuma ummakadii saddex jeer micnaheedu ma noqonaya inaad hooyada geyso, aabbuuna intaasoo dhan uu joogay, ee waa hal mar haddii waajibku ka dhaco ood hooyada hormariso, haddana aabbaha ku xujisi. Almuhim waxa weeye gabadha haddii dhanka kale laga maro su-aasha, iyada xaq ahaan waxaa ugu xaq weyn sideedaba gabadha xaqa ninkeeda ugu xaq weyn, laakiin waxay noqonaysaa ninka inuu maaragtay reer aabihii hooyadiibaa xaqa kule insha allahu taala, isagaana loo horumarinaya, wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran Sheekh Axmed. Su-aasha sideedaad waxa ay leedahay: dumarku dhar cadcad ma u baahan yihiin xilliga xajka inay xirtaan?
Dumarka dhar cadcad inay qaataan shardi ma aha. Dhar kasta ayay gabadhu ku labisan kartaa, ama ha caddaado ama ha madoobaado. Dharkaasna waa inuu jirkeedii maaragtay asturayo oo maaragtay uu shuruudi leeyahay. Marka shardi maaha inuu cadcad yahay.
Jazaak allah khayran. Su-aasha sagaalaad sheekh, ama number 9, waxa ay leedahay: maxaa lagu gartaa qofka xajkiisa in la aqbalay?
Qofka xajkiisii horta in la aqbalay de waa wax umuur Ilaahay subxaana watacaala uu og yahay oo ma garan karno. Acmaasha dhan aan samaynayno, ama soon ha noqdo ama salaad ha noqdo ama xaji ha noqde, annagu arkaantii iyo wixii laynoo diray baynu la imaanaynaa, laakiin qabuulku waa masale Rabbi baa garan kara subxaana wa tacaala. Bal sida uun muhimkoodee la rabaay, laakiin waxa weeye in qofku wixii loo diray oo waajibaadkii la amray uu la yimaado, wixii ka dheerow la yidhina uu ka tago. Wallahu aclam.
Jazaakum allahu khayran sheekhi. Waxaan doonayaa inaan dadweynaha daawanaya barnaamijka mar kale aan baraarujiyo. Waxaad la socotaan programkan aan ugu talagalnay xajka oo su-aalo dhowr ah oo naga soo gaaray akhristayaasha ama daawadayaasha barnaamijkan ay markaasi sheekha soo weydiiyeen, bal inay markaasi uga jawaabo su-aalo halkan ku qoran. Su-aasha 10aad sheekh waxa weeyaan waa su-aal shakhsiyan aniga aan ku weydiinayo adiga Sheekh Axmed ahaan. Sheekh, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo sanadkan insha Allah hadduu Ilaahay idmo subxaana watacaala uu raalli ka noqdo, ma xajinaysa adiga?
Ilaahay subxaana watacaala hana waafajiyo. Akhi Sheekh Xasan, khayr Allah ku siiyo. Waan ku tala jiraa insha allahu tacaala sanadkan inaan xajiyo, waanan niyeystay, waana ku talagalay insha allahu tacaala. Laakiin waxaad ogsoon tahay qofku markuu meeshan oo kale joogo, Inay u suuroobaysiiyo in kale waa inuu waxyaabihii dukumentigii iyo u dhammaystirmo. Marka waana xareeyey, waana ku tala jiraa insha Allahu taala. Ilaahina subxaana wa tacaala haisoo fududeeyo.
Su-aal taa raacsan baan rabaa inaan ku weydiiye sheekh oo la socota su-aasha hore. Waxaan ognahay in xajka marka la aadayo ay shuruudo iyo barnaamijyo ay jiraan ama dadka xajka geeya. Marka adiga yaad la xajinaysaa sanadkan insha Allahu tacaala?
Wallaahi waa su-aal maaragtay qofkaad la xajinayso Ilaahay subxaana wa tacaala. Horta waxaa jira kambaniye badan oo khayr badan oo kulligood xajka ka shaqeeya ayaa jira insha Allahu tacaala. Laakiin sanadkan insha Allahu tacaala hadday ii suurowdo inaan xajiyo, waxaan la xajin doonaa kambaniga Mina lilxaj walcumra, kambanigaasoo runtii culimo kalena ay la socdaan oo Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cumar oo ah imaamka masaajidka Abubakar ee Minneapolis uu la socdo, Sheekh Cabdirasaaq Xaashi naftiisa oo ah imaamka masaajidkaas uu la socdo, culimo kale oo maaragtay aima iyaguna ay la socdaan sida Sheekh Maxabuub iyo Sheekh Nuur Haadi oo iyaguna laba masaajid oo kale imaamyo ka ah. Marka insha Allahu tacaala aniga kambaniga Mina ayaan insha Allahu tacaala sanadkan hadday ii suuroodo ayaan raaci doona haddii Alla idmo.
Jazaakum Allahu khayran sheekh. Kambaniga Mina aniga shakhsiyan waxaa igu maqaalaha in uu kambani markaasi aada u wanaagsan oo dadka xajka geeya uu yahay, experience ama khibrad fiicanna u leh. Magaaladan aan joogno ee Seattle, masjidka naga weyn Abubakar, adna imaamka aad ka tahay, wax xornama ku leeyahay halkan si dadka markaasi aan rabno inay markaa ula soo xiriiraan insha Allahu tacaala?
Ha, masaajidkan wuu ku leeyahay iyo magaalada yacni Seattle Washington insha Allahu tacaala waxaa u jooga walaal la yidhaahdo Maxamed Khayre Jaamac ayaa u jooga insha Allahu tacaala, isagana mas-uul u ah insha Allahu tacaala. Marka waa lasoo dhoweynayaa dadka muslimiinta xajinaya, maadaama cibaado Ilaahay subxaana wa tacaala ay tahay in lagu caawiyo, lagala shaqeeyo, lagu kaalmeeyo, loo sahlo wadadii ay ku xajin lahaayeen. Marka insha Allahu tacaala way joogaan, xafiis ayaa magaaladan Seattle Washington ayuu kambanigu ku leeyahay, asalkiisuna magaalada Minneapolis Minnesota iyo isteedyo badan oo kalena way ku leeyihiin, wallahu aclam.
Su-aasha sheekh aan rabo inaan ku weydiiye ee 11aad waxa ay leedahay: deyn ayadoo lagu leeyahay xajka ama deyn ayadoo lagu leeyahay ma xajin karaa?
Qofka dayn haddii lagu leeyahay wuu xajin karaa, waxayna noqonaysaa deyntu inay mutaalab tahay oo hadda lagaa rabo fowran iyo inay tahay cala taraakhi mid ku dhisno waqtigeedii mu'ajalhun la gaadhin. Haddii hadda lagaa rabo waxa aad ku xajinayso iyo deynta haddaad bixisana ayna kuu suuroobaynin inaad xajido oo lacagtii ay kaa yaraanayso, waxaa habboon in deynta la bixiyo. Xajka haddaad rabto sanadka aabaad ka hadhin inaad deynta bixiso. Haddii laakiin aan deynta lagu haysanin ama waqtigeedii uusan hadda taagnayn, waad samayn kartaa inaad xajkaagii gudato kadibna deyntaas ka bixiso, wallahu aclam.
Jazaakum Allahu khayran Sheekh Axmed. Su-aasha 12aad waxa ay leedahay: xajku waa imise qaybood?
Xajka wuxuu noqdaa saddex qaybood. Qeybta koowaad tamatuc baa la yidhaahdaa, qeybna waxaa la yidhaahdaa qiraan baa la yidhahdaa, qeybna ifraad. Xajku markuu tamatuca yahay waa inuu qofku bilihan hadda aan ku jirno uu rabo inuu meesha tago, kadibna cumro ayuu xarmanayaa, acmaashii cumraduu samaynayaa, waa iska xalaaloobayaa. Kadib yowmu tarwiya maalinta la yidhahdo sideedaad ayuu xajkii xiranayaa. Kaa marka mutamatic weeye. Qiraankuna waa inuu qofku markuu xiranayo xaj iyo cumro wada socda uu xiro, acmaashoodina saa isula socdaan, ama cumradaa horreysay oo xajku gadaal kaga biiriyey oo ka geliyey, marka kaana qiraan baa la yidhaha, waa xiriir. Midna ifraad baa la yidhahdayo waa xaj keli ah. Saddexdaa qaybood baa jira, waxaana ugu fadli badan tamatuca ugu fadli badan inuu qofku uu cumradii horta xarmado, acmaasheedii sameeyo, iska xalaaloobo, kadibna uu maaragtay xajkii maalintii tarwiyadu sideedaadka uu isagana xarmado, wallahu aclam.
Su-aasha 13aad sheekhi waxay leedahay: xajkii rasuulkeena sala Allahu caleyhi wasalam oo xajiyey xagee buu ka ixraantay?
Rasuulka sala Allahu calayhi waaalih wasalam sidaan wada ogsoonnahay xaj hal xaj uu maaragtay xajkii xajatulwadaaca la yidhaahda buu xajiyey markii cumrooyinka laga reebo. Wuxuuna joogay rasuulka sal ly slam magaalada Madiina, halkaasuuna ka baxay dabcan Dhulxulayfa meesha la yidhaahdo oo haddana Abyaaro Cali loo yaqaano, halkaasuu rasuulku ka xirtay sala Allahu calayhi waaalihi wasalam.
Jazaakum Allahu khayran. Sheekh, su-aasha 14aad ee su-aalaheena waxa ay leedahay: laba ragcadood ee lagu tukado, labada ragcadood ee la tukado bacda alixraam, haddii aad diyaarad saaran tahay, sidee u ixraamanaysaa?
Labada ragcadood waxaa uun loo ixraaman ama loo tukan, micnaheedu waa sidaas baa laga wadaa sida loo tukan salaadaha kale ee saad u tukanaysay. Marka qofku haddii uu diyaaradii uu dee saaran yahay, waad aragto salaadaha waajibkaa waa laga maarmaan inuu ruuxii waxyaaba waxaa jira aan sunnaha isaga shardi u ahayn, laakiin sunnada haddaad meeshaad u jeedaba waad tukan karaysaa, gaadiidkaagii baad ku xiranaysaa, waad ku tukanaysaa. Marka sidii ruuxa u suurowda, hadduu fadhi uu ku tukanayo, hadday taagnidu u suuroobi, kolba sidii u suurowda wuu u tukanayaa salaada sunnaha. Wallahu aclam.
Jazaakum Allahu khayran, sheekhi. Su-aasha 15aad waxa ay leedahay: maxaa faa'iido oo ku jira in culumo lala xajiyo marka xajka la aadayo?
Culimo in lala xajiyo runtii wax badan baa ku jira. Waxyaabaha ugu waaweyn adigu aad dareemi kartaba waxaa ka mid a inuu qofku acmaasha xajka, qofku intuusan xajinin weligeedba kitaab walba haddaad ka akhrido, yacni waxyaabo badan dhowaan hawsha way kugu cusboonaan. Marka su-aalo badan baad jahli uga sugnaan kartaa. Inaad hesho culimo aada la socoto oo mar walba kaaga jawaaba su-aashii aad u baahato waa faa'iido. Faa'iidada labaad waa axaadiistii rasuulka sala allahu calayhi waaalih wasalam oo uu lahaa: hala saaxiibin ilaa qof mu'mina ma ogiye, dacaamkaaga iyo cuntadaadana yuusan cunin ilaa qof taqiya ma ogiye. Taana waxaa ka muuqanaya dee qof mu'mina inaad la socoto oo qof caalim ahoo cilmi yaqaan haddaad la socoto way muuqataa. Xadiiskii kale rasuulka sala allahu alay wasalam waa kii lahaa: inamaa mathalu jaliisi saalix waljaliisi suu. Rasuulku wuu kala saaray, yacnii qofka saalixee wanaagsan eed la joogto iyo qofka xun ee shariirkeed la soconayso, iyaguna way kala yihiinoo ka xaamili miskin wa naafikhilkiir bay kala maarata, labadaasna yuu ku kala miithaaliyey. Qof barafuunaadkii iyo cadarkii iyo gadaaya oo iyo imaa inuu ku siiyo iyo imaa inuu kugu buufiyo, imaa inaad ka iibsato, wax fiican baa kaa soo gaaraya. Dabcan waa qof caalimahood la socoto oo sheekhahood la jirto, hadda wax fiicanubaa kaa soo gaaraya. Amaa qofkii xumaa waa kan rasuulku ugu miithaaliyey sidii qofkii buufinkii dabka gubayey ama maaragtay nimankii ee ka shaqaynayay birahay ama ee dabkii oo kale maaragtay ka shaqaynayay ee dhibka kaa soo gaalaya iyo dambaaburada iyo dharkaagii bay kaa gubayaan. Marka culimo lala socdo waxaa la oran karaa runtii dee faa'iido weyn baa ku jira insha allahu tacaala. Qof fiican ood la socoto, wixii su-aaleed u baahatana unbaad weydiin. Dadka waxaa dhacda sidaad haddaba aragteen ee dadweynuhu culimada su-aalahay weydiiyaan 24-ka saac waa lagu soo wici, su-aal baa lagu warsan. Marka dadkan haddana ku raacaya waa dadkii uun su-aalaha u baahnaa iyaguna. Marka intay meel iyo dhib kale u mari lahaayeen, qof sheekhoo la socda qofku wuu ka bogsan inuu maaragtay uu mar walba weydiiyo. Wallahu aclam.
Jazaakum Allahu khayran, sheekh. Su-aasha u dambeysa ee su-aalaheena maanta nasiibku yeeshay inaan ka jawaabno waxa ay leedahay: xaaskayga oo Kanada joogta haddii bilaa muxrim ama muxrim la-aan ay diyaarad raacdo oo aan ku kulanno xajka ama Sacuudiga ku kulanno, shuruudihii muxrimnimo miyaan buuxinay?
Maya, maydaan buuxinin. Gabadhaasina muxram la-aan bay soo baxday. Muxram la-aan in xajka la aadana ma aha. Sidaas darteed muxram sidaa ma noqonayso. Qofku diyaaraddan la raacayo qof baa ku weydiin karaa, qofka haddaan diyaaradda raaco xaggana lagu sugayo, intana laga sugootiyo, maxaa dhibaato ku jira? Sheekh Ibn Cuthaymiin raximahullah baa su-aasha mar hore la weydiiyey. Sheekha runtii wuxuu keenay waxyaabo aada iyo aada u habboon oo in la fahmo laguna qanci karo. Yacni diyaarad baad raacday, diyaaraddu inay meeshii aad u socotay ay tegayso allahu aclam, lama hubo. Waxaa suuragalay inay hawadu xumaato, waxaa suuragalay in la leexiyo, waxaa la suuragalay in la afduubo, wax walbaa dhici kara. Gabadhii marka waxay noqon wadan cusub inay ku degto, hotel inay degto, fisqigii iyo xumaantii iyo fusaaqdii oo dhan baa jooga. Waa arrin. Arrinta labaad, diyaaradda nafteeda oo la raacayo, kursiga gabadha ay fadhiisan, kursiga ku dhegan baa suuragala inuu mid faasiqa soo fadhiisto, uu gabadhii dhibo, uu gabadhii maaragtay, dumarkuna waa iska qalbi jecen, waad aragtay, oo halkaa diyaaradda dhexdeedii uu maaragtay wadahadal iyo xiriir uu ka bilowdo, kadibna ay gabadhii sidaa ku fidnowdo ay ku fasahaado. Marka sidaas darteed ma banaan arrintaasi, ma noqonayso muxram inay gabadha kusoo baxday. Meel kastaba ninkaasi ha ku suge, muxram la-aan bay gabadhaas soo baxday, shuruudii muxramkana maydaan buuxinin. Wallahu aclam.
Jazaak Allah khayran sheekh, khayr Allah ku siiyo, miisaanka xasanaadka Allah kugu daro.
Daawadayaal, barnaamijkii koobnaa aan ugu talagalnay in Sheekh Axmed Nuur uu su-aalaha uga jawaabo xajka ku saabsanaa intaa ayuu ku egyahay. Intaan mid barnaamijkan lamida ku kulmayno, waxaa idinkaga tegaynaa jazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
الرحمن الرحيم. إن أول بيت وضع للناس للذي ببكة مباركا وهدى للعالمين. فيه آيات بينات مقام إبراهيم، ومن دخله كان آمنا. ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا، ومن كفر فإن الله غني عن العالمين.